Maslaxa baraha bulshada soo fariisatay, baraha bulshada soo fariisatay, waxay dhahday aniga waxa u shaqaynayay.
Adiga shaqa horta dhegeysa.
Ma horta su'aasha rabaa inaan
Dhegeysanayo, aday dhegeysa.
Horta wareysi.
Naagtaada inaa kaa wareysa ma rabta?
Ma aan naagtaa kaama wareysanayay.
Naagteeda ma iga wareysi karta?
Su'aalaa rabaa inaan ku weydiiyo muhiim.
Ma ii weydina su'aal ku saabsan iyada dhan, maba ii weydi karta.
Inaan ka gaabsataa sama?
Ah.
Laakiin hal su'aal rabaa inaan shacabka u muujino inaa adiga dembi lahayn si u ogaadaan.
Dembi lahayn maba ama dembi haddaa leeyahay iyo haddaa leeyahin, ana Ilaahay og.
May, hadda waxaa caddaysay inay Maslaxa xaaskaaga tahay caddaysay.
Aniga waxaa kuu sheegay inay xaaskayga tahay. Dembi haddaa laga hadlayan, dembiga iyada ay galaysaa laga hadlo.
Okay, su'aasha waa inay bishii $100 ku shaqaynaysa, maxaa ka dhahaysa oo dad
Waxaas waa iska sheeko. Adiga waa ogtaa $100 ku shaqeeyaa waa dhihi. Shaarka aa wadataana $100 eh. Marka adasee ku aqbash wilii xaaskayga waa inaa Waa qabaa.
Waa isqabtiin?
Diinta islaamkana ii banaynayso.
Waa gartay.
Mana rabo maanta iyada haddii oo aqligeeda iyo dabeecaddeeda laga faa'iidaystay oo laga faa'iidaystay in nolosheedii iyo gurigeeda ay ka sheekayso. Aniga dhiiggay damiirkay ima siinaayo.
Waa gartay.
Shalay wanaagaa isku guursan, weli wanaagaa u qabaa. Iskaabul iyo burbur wax la ma jiro. Naag way caruurtaa, waa la xaliyaa. Anigana ma rabo hadda hadalkaas inaa inta ka jawaabo. Ninka ragga sidiisa ma aha gurigiisa inuu ka sheekeeyo. Ninka ragga waa kii gurigiisa qariyo. Iyada hadday nacas noqotay oo gurigeeda ay ka sheekaysa, aniga damiirkeey dhiiggey ima siinaayo.
Waa gartay.
Gabar xaaskayga ah in aa gurigeeda iyo wixiina dhex maray.
Oo weli xaaskaaga miyaa?
Wili xaaskayga waa inaa Waa qabaa.
Waa isqabtiin?
Diinta islaamkana ii banaynayso.
Waa gartay.
Mana rabo maanta iyada haddii oo aqligeeda iyo dabeecaddeeda laga faa'iidaystay oo laga faa'iidaystay in nolosheedii iyo gurigeeda ay ka sheekayso. Aniga dhiiggay damiirkay ima siinaayo.
Waa gartay.
Shalay wanaagaa isku guursan, weli wanaagaa u qabaa. Aniga wax xumaan ah ama aflagaada ama dhibaato aniga ah iida ka tabanaayo ma jirto ama aan sheegaayo. Wax walbo aniga lee geystana Ilaah baa u jeedo. Mana rabo bini'aadan inaad dhibkayga u sheegto. Waxaa Allahi haddaa adiga aad dhibaato aragto, Ilaahay bari. Haddaa wanaag aragtana, Ilaahay bari. Labada marba Ku shukri.
Haddaa wanaag aragtana, Ilaahay ku shukri.
Marka labadaba waa in Ilaahay la xasuusta.
Maslaxana waxay sheegtay inaydaan isqabin oo ay isfurteen.
Horta xerega diinta islaamka iyo u dhiibta ninka iyo naag.
Ninkaa loo dhiibay.
Adagaa ku weydinaya.
Ninkaa loo dhiibay.
Naag ma isfuri kartaa?
Maya, isma furi karto. Markii shuruudaha qaar haddaan la buuxin, isma furi karto.
Diinta islaamka aniga ninkeeda iga dhigtay. Mana rabo su'aashaas inaa kusii dheeraa.
Dhib ma lahan, ku dheeraanin. Ma jirto soo maahan meel aad adiga uga jawaabtay aad dhahday Maslaxo waa iga furan tahay, saddexdii baa iga tahay ama laba dalaaqaa kugu furay? Ma jirto soo maahan?
Ma jirto.
Waa habtaa soo maahan?
Ma jirto.
Marka maxay tahay waxay dadkan oo social media ku jira oo caanka oo niman weyn ku jiraan ay social media wareejinaan, ay dhahayaan Maslaxa iyo Catoosh way kala tegeen, ee nin kale inay ku daraan u raadinayaan? Taas maxay tahay? Mana u jawaabi kartaa?
Aaqur zamaana lagu jiraa, naag la qabo nin guursan kara ma jiro horta. Diinta islaamka naagta hal ninay u banaysay, ninkana afar xaasay u banaysay. Naagta way caroo kartaa, way xanaaqi kartaa. Aniga walaashay marna saaxiibtay marna xaaskay ma rabo dhibaatadeeda iyo xumaanteeda inaan halkaa ka sheego.
Waa gartay.
Iyada siday doontaa ii xumaysa, ma fahanta? Aniga ma rabo.
Laakiin Catoosh, haddaan kaa dhex galo, Catoosh, haddaan kaa dhex galo, waxaa jira safaraa Nairobi aadeen. Safarkaas markaa Nairobi aadeen, Catoosha, waxaa jirta inaad meel barkada ku dabaalanayseen. Maslaxa siday sheegtay, waxay sheegtay inaan muuqaal aan u fiicnayn ayada gabarnimadeeda iyo familkeeda in laga duubay. Muuqaalkaasna baraha bulshada lagu baahiyey. Ninkeeda ahayd waa taagnayd, labadiinna adaa mas-uul ka ahaa. Aakhare waxay samayso oo marka aad la joogto adaa lagula xisaabtamaa. Maxaa uga hadli weysay oo gabartan xaaskee waaye, muuqaalka saan iyo saan yaan looga duubin, maxaa u dhiibaysay, Catoosh?
Muuqaalkaas ay sheegayso horta muuqaalkaas wuxuu waa muuqaal iska caadi ah. Maanta nin iyo naag isqabaan horta in laga hadlo waa khalad.
Waa gartay.
Dad badan oo isqabaan oo anshaxo media ku jooga way jiraan. Soomaalida laakiin inta badan sidaa hore kugu sheegay, dadka waxay ku beegsadaan qabiil, waxay ku dulmiyaan qabiil. Ilaahay ma xasuustaan, Qur'aanka kariimkana ma xasuustaan, qiyaamaha inay jirtana way iloobeen. Dadaa aaminsan in markay duqoowaa inay dhimanayeen.
Waa fahmay.
Inaa waayeelnimo ku dhimanaysa in kale Ilaaha og.
Waa gartay.
Magaalada maalin walba dadaa dhinto, dadaa maalin walba xanuunsado.
Waa gartay.
Marka ma ahan inaa Ilaahay la iloobo, inaa qiyaamaha la iloobo. Naag la qabo, i dhegayso, naag la qabo inay niman isku soo duubta ma laga hadlooya. Dabaashaa laga hadlaa.
Waa gartay.
Islaamnimada maxay ka qabtaa naag la qabo inay rag isku soo duubto?
Su-aasha waa usoo laabanaa, su-aasha waa usoo laabanaa.
Ka jawaab horta.
Waa ka jawaabaa, su-aasha usoo laabanaa, sug, su-aasha usoo laabanaa. Hal su-aalaa ku weydiinayaa. Maslaxa baraha bulshada soo fariisatay, waxay dhahday aniga waxa u shaqaynayay.
Adiga shaqa horta dhegeysa.
Ma horta su-aasha rabana ku
Dhegeysanayo, aday dhegeysa.
Horta wareysi.
Naagtaada inaa kaa wareysa ma rabta?
Ma aan naagtaa kaama wareysanayay.
Naagteeda ma iga wareysa karta?
Su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo muhiim.
Ma ii weydina su'aal ku saabsan iyada dhan, maba ii weydi karta.
Inaa ka gaabsataa samaha. Laakiin hal su-aal rabaa inaan shacabka u muujino inaa adiga dembi lahayn si u ogaadaan.
Dembi lahayn maba ama dembi haddaa leeyahay iyo haddaa leeyahin ana Ilaahay og.
May, hadda waxaa caddaysay inay Maslaxa xaaskaaga taa caddaysay.
Aniga waxaa kuu sheegay inay xaaskayga tahay. Dembi haddaa laga hadlayan, dembiga iyada ay galaysaa laga hadlo.
Okay, su-aasha waa inay bishii $100 ku shaqaynaysa, maxaa ka dhaysa oo dad
Waxaas waa iska sheeko. Adiga waa ogtaa $100 ku shaqeeyaa waa dhihi. Shaarka aa wadataana $100 eh. Marka adasee ku aqbash?
Marka waxaa dhahaysaa inay $100 ku shaqaynayso waxba kama jiraan.
Waxba kama jira.
Marka hadda Maya, dadka oo hadda Maslaxa inaa furtay aaminsan, dadkaas maxaa leedahay marka?
Su'aal kalena inaa ka jawaabo. Dadkaas waxaa leeyahay waa khaldatii, Ilaahay ka cabsada.
Ayada laftirkeeda Maslaxaana maxaa leedahay?
Aniga wanaagaa isku barani, wanaagaa isku qabnaa, wanaagii weli waa u qabaa. Iyadaa hadday rabtaa i xumayso.
Laakiin adiga?
Aniga xumaata uma hayo, mana xumaynayo.
Waa garta. Haye, marka gabartaas maadaama ay family ka dhalatay oo dad ka dhalatay oo aad qabtid oo saddex ku qabtid, waxa ugu dambeeya oo aad soo jeedinaysid oo dadka bulshada Soomaaliya aad la wadaagaysid maxay tahay?
Dadka bulshada Soomaaliyeed waxaa la wadaaya waxay tahay, Soomaalida hore waxa lagu yaqaan waxay ahayd gobnimo, dadnimo, damiir, diin iyo dhaqan.
Waa garta.
Dadka Soomaalida maanta jooga waxay ku farxaan reer muslin ah inuu burburo, in dadka isqabo oo muslimiin ah ay qoorta isku geliyaan ayay ku farxaa. Laakiin aniga waxaan dhihi lahaa Soomaaliya waxaas aqli ma ahan. Soomaali waxaa lagu bartay inay guri dhisaan, waxaa lagu bartay inay wanaag ka shaqeeyaa, waxaa lagu bartay inay diintooda ku faanaan. Walaalkaaga hadduu khaldan yahay gacantaa qabanay, haddii laga khaldan yahayna gacantaa qabanay.
Laakiin
Marka waxaa dhihi lahaa in wanaagga lagu faano oo wanaagga la faafiyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.